300 oo qof oo ah caruur darbi jiif ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay u samaysay kulan isugu jira afur wadareed iyo casho. Kulankan afur wadareedka iyo cashada ah waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi iyo madax kale oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ka mid a. Marwahinda Jaamac Gaani oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay kulankan wadareedka ah isugu jira ee afurka iyo cashada u sameeyaan 300 qof ee ah caruurta darbijiifka ah iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegtay inay deeqdan afurka iyo cashadaha ay si wada jira isaga kaashadeen dowladda Turkiga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa suldaanka qurbajoogta, Suldaan Cabdilaahi, iyo hay-adda Ramsa oo fadhigeedu yahay dalka Turkishka, oo ay muxsiniini nagala soo qayb gashay ama nala wadaagto hawshan afurka ah ee ballaadhan ee maanta wasaaradda aanu ku samaynay dabayaaqada Rabadaanta, ciidsiinta haddii idamka Ilaahay ka dhigo carruurta aan lahayn daryeelka waalidnimo ee derbijiifka la yidhaahdo. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxay isugu jireen barnaamijka iyagani laba: inaannu carruurta derbijiifka ah aanu la ciidsiinno carruurta kale ee ay waalidiintoodu haystaan, iyadoo aanu ku ciidsiinayno magaca qaranka Somaliland ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waalidkooda kaalintiisana ay buuxinayaan, qarankooda ay buuxinayaan. Taa waxaa nagala qayb qaatay Suldaan Cabdilaahi oo suldaanka qurbajoogta ah. Sidoo kale waxaanu afurtisiinay 300 oo qof oo casho iyo afuro loogu sameeyey halkan. Waxaa nagala qayb qaatay iyagana hay-adda Ramsa oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, iyagana waxaanu leenahay ku ciida caafimaad qab insha Allah. Sanada sanadeedana dhammaanteen qaranka Somaliland oo dhan barwaaqo iyo bashbash baanu rajaynayaa.
Dhanka kale, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa guddoonsiiyey dharka ciidda caruurta derbijiifka ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Deeqdan waxaa wadajir isaga kaashaday wasaaradda shaqogelinta iyo qurbajoogga Somaliland ee dalka Ingiriiska. Kulankan dharka ciidda ah lagu guddoonsiinayay ubadka derbijiifka ah waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliife. Geesta kale, waxaa afka qurbajooga dalka Ingiriiska ku hadlay oo deeqdan dharka ah guddoonsiiyey caruurtan darbijiifka ah Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta qurbajooga ah ee wadanka Ingiriiska.
Joognaa inaan ku wareejino wasiiradda Hinda alaabtii wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda ayaan ku wareejinaynaa alaabaan ku talagalnay darbijiifka lagana soo diray magaalada Calgary.
shaqogelinta arrimaha bulshada
Ay soo ururiyeen inama aada iyo aada u qiimo badan oo halkaa deganaa, ayguna adkeeyeen inaan faraha ka saaro wasiiradda. Oo idinkaa arkaya caawa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo. Waad arki doontaana dee inta maan caawa loogu talagalay saddexdeed ayaa timid. Sidaa ayaanu caawa qof qof ugu dhiibi weynay, mar kale ayaa balan loo sameeyey. Oo idinkaa arkay wixii aan ad ii soo dirteen, suldaanku wuxuu ku wareejiyey wasiir Hinda.
Bismillaah, waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Cabdilaahi ayaan uga mahad celinayaa hadiyadan qaaliga ah ee ay muxsiniinta muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogta qayb ka midii soo dirtay, taasoo ay ugu soo deeqeen walaalahooda ama inamadooda yaryar ee da'yarta ah ee aan haysan cid daryeesha oo qaranka uga sokeeya ama bulsho weynta reer Somaliland. Waa 18 isku joog weeyaan, 18 qof bay ka dhigan tahay oo kabihii iyo shaarkii iyo surwaalkiiba ah. Sida aad markhaati dhammaantiin ka tihiin, boqolaal bay gaareen iminka. Inta kalena waxaa iidsiinaysaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.